بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي، الحمد لله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. Darsigeenna asaas ahaan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 167, laakiin markii ugu dambeysay waxaanu soo rahmanay oo aanu soo tilmaannay in ay habboon tahay in la dul istaago qowluhu jala wacalaa wakallama Allahu Muusa takliima, Ilaahay inuu Nebi Muuse uu la hadlay, oo aan rabnay inaan fahamno caqiidat ahli sunnati waljamaaca waxa ay ka aaminsan yihiin mas'alat alkalaam. Saad og tihiin, kalaamka Ilaahay sida ahlu sunnati waljamaca ay aaminsan yihiin waa bisawtin wa xarf, hadal xuruuf ka kooban isla markaana dhawaq leh ee la maqlayo. Kalaamka Ilaahay jala wacalaa xuruuf buu ka kooban yahay, dhawaqna wuu leeyahay. Arrinkaa waxaanu kaga duwannahay haddaan nahay ahlu sunnati waljamaaca firaq kale oo kala duwan oo fii itaari alcaqiida marka la marayo nin walba meel uu ku dhuftay. Arrinkaa markaan leenahayna waxaan ka duulaynaa xadiidkii alimaam Muslim fii saxiixihi uu nabiga sala Allahu calayh wasalam uu lahaa: lan taqra'a bixarfin minha ilaa uctiitah. Haddii aad aqrisid xaraf xuruufta Qur-aanka ka mida, ajir baad leedahay. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam Qur-aanka oo kalaamullahi jala wacalaa buu wuxuu ku tilmaamay xaraf markuu ka hadlayay. Waxaa kaloo aada xifdisantihiin xadiidka ah alif laa miim, laa aqulu alif laa miim xarf, saddexdaa xaraf oo isku dheggan ee ka kooban alifta iyo laamta iyo miimta idima lihi waa hal xaraf, laakiin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf. Aliftuna waa xaraf keligeed bay xaraf u tahay, laamtuna waa xaraf, miimtuna waa xaraf buu nabiga sala Allahu alayh wasalam yidhi. Idan waxaan leenahay kalaamka Ilaahay makhluuq maaha, lama abuurin, waa hadalka Allah subxaana wa tacaala, waa madhabka saxiixa ah. Waa tii uu lahaa saaxibu nuniya: man qaala ina Allaha khaaliqu qowlihi faqad istaxalla cibaadat alawthaani. Qofkii yidhahda Ilahi subxaana wa tacala hadalkiisuu abuuray waa nin bannaystay inuu asnaamta caabudo. Yani kelmad sahlan maaha. Haddaba Allah subxaana wa tacaala kalaamkiisa waa kalaamullahi jala wacala, waa juzun minhu, ee ma aha mid makhluuqoo la abuura sida inagoo kale noo abuura maaha. Allah subxaana wa tacaala wuu hadlay, hadalkiisana wuxuu lahaa dhawaq. Waxaa maqlay Nebi Muuse, waxaa maqlay Jibriil baa maqlay, waxaa maqlay Nabiyullahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, sida caqiidatu ahli sunnati waljamaca ay tahay. Walidalika Allah subxaana wa tacala waatana Qur-aanka uu ku yidhi Muusa: inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana, anugu Rabbi baa nahay, ilaah kale ma jiro, waan anigay caabud. Idan.
Haddii ilhaam uu ahaan lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala kuma gooni yeeleen Nebiyullaahi Muuse. Hadduu ahaan lahaa waxyaabaha ilhaamka ay u yaqaanaan inspirationka ah oo qofka wax ismoodsiiyo, waxbuu ismoodsiinaya in lala hadlay oo kale. Haddii arrinku uu yahay haatif meel ka soo dhacaya iyo hadal isagu ismoodsiinayo, haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara Nebi Muuse uma siiyeen sifada kaliimullah, midkuu Ilahay la hadlay. Idan arrinkan marka wuxuu aad iyo aad u taageerayaa mowqif ahli sunnati waljamaca min masalati alkalaam, meesha ay ka taagan yihiin iyo siday marka u taageerayaan. Arrin kale wuxuu yahay, Qur-aanka waxaa kusoo arooray alfaad fara badan ee fi nidaa, xuruufu nidaa baa kusoo arooray ama alfaadu nidaa. Niduhuna markii nidaa luqada Carabiga waa dhawaq, hebel baan u naadiyey, hebel baan u qaylo dhaanshay, hebel baan u yeeray markaad leedahay, niduhu ma yimaada ilaa inuu cod wato mooyaane. Saa darteed Sheikhulislaam Ibn Taymiya raxmat ullahi caleyh wuxuu leeyahy: annidaau fi llugati bisawtin rufic. Niduhu ma ahaado ilaa cod kor loo dhiga mooyaane, cod la maqlayo, dadko dhan ay maqlayaan. Saa darteed Qur-aanka waxaan haynaa ilaa iyo 9 mowdic oo Ilaahay kelimadda nidaha adeegsanayo. Qur-aanka wuxuu leeyahay sida Allah subxaana wa tacala, walimaam Albukhaari, xadiidkii Bukhaari baa muujinay, fayunaadii bisawtin. Waxaa ka mid a markuu leeyahay jala wacala: wanaadaahumaa rabbuhuma. Yaa u dhawaaqay Nabiyullahi Aadam iyo Xawaa? Allah subxaana wa tacaala. Qur-aanka wuxuu leeyahay: wanaadaynaahu an yaa Ibraahiim, waanu u naadinay Ibraahiimow baanu ku niri. Wanaadaynaahu min jaanib atuuri alayman, Nebi Muuse intaanu kaga naadinay buurta Tuur ah dhankeeda midig baan uga qela dhaaminay. Id naadaahu rabbuh bilwaadi almuqadasi tuwa, iyo wayowma yunaadiihim. Dabcan Qur-aanka marka la raadceeyo kelmadda ama falka ah naadaa yunaadii keliya ayaa waxaanu helaynaa 9 mowdic oo kala duwan inuu Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala ku xusay. Haddaba niduhu iskama yimaado ilaa inuu cod wato mooyaane, waa madhabu ahlusunnati waljamaca. Haddaba alimaam Albukhaari fii saxiixihi baab buu ka dhigay, wuxuu yidhi: baabu kalaami rabbi Jibriila wa nidaa'i illahi malaa'ikatahu aw ilmalaa'ikata. Ilahay subxana wa tacala inuu Jibriil la hadlayo iyo Ilaahay inuu u naadinayo malaa'igta. Wayaquuluun, waxayna culimmada dhihi jireen, fiqhu lbukhaariyi fii taraajumihi. Alimaam Albukhaari markuu rabo masale fiqi inuu kuu bidhaamiyo, kuu iftiimiyo, wuxuu dhex dhigaa wa iidaaciyaa cutubka iyo cinwaanka u samaynayo, iyadoo aadan usii daadegin waxa cutubka uu xambaarsan yahay, aayada, axaadiida baa baabka keliya cinwaanku xambaarsan yahay kaga bogan kartaa maqsuudka alimaam Albukhaari uu ka leeyahay soo aroorinta baabkan amaba xadiidan usoo arooriyey. Waxaa kaloo haddana uu sheegay xadiidkii ahaa markuu baabkan uu sheegay: ina Allaha idaa axaba cabdan naadaa Jibriil. Ilahay hadduu addoon jeclaado yuu u dhawaaqa? Jibriil. War Jibriilow, hebel baan jeclaaday ee jeclow. Jibriilna wuxuu u naadiya ahli samaawaat: ina Allaha axaba fulanan faaxibuuh. War ahlu samaawaat, Ilahay wuxuu jeclaaday hebel buu jeclaaday, idna jeclaada. Taa marka waxay muujinaysaa masalat annidaa inay waadix tahay. Haddana wuxuu alimaam Albukhaari haddana baab kaluu keenaya, wuxuu leeyahay: baabu kalaami illahi aw kalaami rabbi maca alambiyaai yowma alqiyaama. Maalin Allah subxaana wa tacala ambiyada uu la hadli doono ayuu haddana baabeeyey. Markaas wuxuu sheegayaa jala wacala qowluhu wakalama Allah Muusa takliima, wixii lamida, ama nebi waxaa imaanaya, Nebi Muuse imaanaya, kaliimullah, intii uu sheegaya. Saa darteed fayunaadii kelmadan ah, Alxaafid Ibn Xajar fi Fatxi Ilbaari kelmadan marka uu dabdinayo mujalada 13 468 markuu dabdinayo wuxuu leeyahay madbuudan oo ah bilkasr, fayunaadi. Idan faacilka waa kee? Allah subxaana wa tacaala. Ilaa allahuma waxaan haynaa riwaayati Abi Dhar oo ay leedahay fayunaadaa, oo markaa dhici karta marka idan meel kale inay u dhacdo, laakiin hunaa waxaa waadix ah sida alimaam alxaafid Ibn Xajar fi Fatxi Ilbaari uu leeyahay fayunaadi bilkasri, nusuustasay kusoo aroorto. Alimaam Albukhaari haddana wuu imanaya fi khalqi afcaal cibaad marka la gaaro, haddana masaladu bidhaaminaya, wuxuu leeyay in Allaha subxaana wa tacaala yunaadii bisawtin yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qarub. Ilaahay cod buu ku dhawaaqaya oo uu maqlaya qofka fog Iyo qofka dhow Ilahay subxana wa tacala uu maqlaya. Arrinkaas wuxuu le: walaysa hada ligayr illahi caza wajal. Cod wada gaari kara makhluuqaadka oo dhan, ka dhow iyo kan fog, kan soo sokeeya iyo ka shisheeya, la cod markaa lagu deeqi karo, la wada gaarsiin karo, arrinkaa Ilahay subxaana wa tacala unbuu u dhacaya. Alxanaabila iyagu madhabkoodu waa waadix, waxay leeyihiin: in Allaha takallama bixarfin wa sawt. Ilahay markuu hadlayay xarf iyo sawt buu ka koobnaa, waana macnaha nusuusta marka ay muujinayso ama Qur-aanka marka loo laabto. Ma lihin sida qaarkood ay leeyihin waa hawo oo mutaqatico, xanjarada ka soo baxa, ta'wiil fara badan iyo kalaamku waa kalaam nafsi iyo kalaam inta ka soo dhacay, howlo fara badan oo firaqdu ay isgeliyaan. Uma baahnin, maxaa nusuustaan haynaa Ilahi subxana wa tacala u caddeeyey. Walidaalika markii la weydiiyey Cabdullahi bn Xamd bn Xambal, markii la weydiiyey oo la yidhi: war arrinka aabbahay baan weydiiyey, war masaladan iyada ah, oo waxaan ku yidhi: aabbow, lamaa kallama Allahu, dad baa waxay leeyihiin lamaa kallama Allahu ama lam yukallim Allahu Muusa takliim bisawtin, dad baa waxay aaminsan yihiin in Ilaahay markuu la hadlayay Nabiyullaahi Muuse hadalkiisu aanu cod ahayn, laakiin qalbigiisa in lagu soo reeday. Maxaad ka dhihi lahayd arrinkaa? Markaasuu intuu hadal kulul buu ku jawaab: bal takalam bisawt, war markuu hadlaya dhawaq buu lahaa buu yidhi. Idan waa madhabu ahli sunnati waljamaca. Marka laysa bidaruura inaan sii fakarno qolyaha marka iyagu diidan, waxay ka ordayaan haddaba makhaarij buu leeyahay, makhrajkuna carab buu leeyahay, carabkuna yaa noo dirsada, howlna loo dirsada maaha. Masalada iyada waxaan rabnaa inaan xoogga saarna. Leesh waxaan rabnaa masaa'il fara badan caqadi ah oo qofka muuminka asaasiyaadka diinta ka mida inuu fahmo. Waxaana qof kastoo muslima saaran caqiidadii saliim inay noqoto rabo inuu aamino Allah subxaana wa tacala hadalkiisa mid la abuuray maaha. Ilahay hadalkiisa lama abuurin, bidaliil acuudu bikalimaati illahi taammaati min shari ma khalaq. Waa la magan gelaya. Haddii kalaamka Ilahay makhluuq u ahaan lahaa, in la magan galaya kalimaadka waxay noqon lahayn wax mamnuuca. Marka macnahaas waa macno markaan u baahanna marka inaan ku baraarujinno. Kadib waxaan u gudbaynaa masaa-ishii kale markaa la xiriirtay ama darsiga intiisa kale. Waxaan soo tilmaamnay rusula mubashiriina wa mundiriina inay iyadu ku kor dhigan tahay. Wa arsala rusulan buu diray, mubashiriina xaalayhin kuwii bishaaraynaya liman aamana biljanna, wamundiriina xaalayhin kuwii u digay liman kafara binnaar. Sababta Ilahay usoo dirana waxay tahay lianlaa yakuuna linnaasi, dadka saanu u ahaanin, cala Allahi Ilaahay dushii, xujatun wax xujo ah iyo marmarsiyo, bacda arusuli, bacda irsaali rusul, rususha marka lasoo diray kadib inaanay dhihin: rabba waxa lama socon, annagu ma aynaan ogeyn, lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabic aayaatik, maxaad noogu soo diri weyday? Ina arrinkaa aanu dhicin. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu aad haddana yahay, casiizan allihii haaliba, xakiiman ee falsan. Aayadahan habeenkii waan dul marna, waan dul maraya un keliya. Laakin illaahu, laakiinse Ilaahay, yashhadu wuxuu qirayaa, bimaa biladii kiibuu qirayaa, anzala ay anzalahu uu soo dejiyey, ilayka adiga kuu soo dejiyey. Anzala Ilaahay wuu soo dejiyey, hu kaa uu soo dejiyey, bicilmihi ay inzaalan multabisan bicilmihi, soo dejin cilmigiisa ku dheehan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina, yashhaduuna way qirayaan. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan markhaati. Taana wayna soo martay. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wasaduu jeediyey oo dadka kale ka jeediyey, can sabiili illahi, waddada Ilaahay ka jeediyey, qad adalluu, qolyahaasu way lumeen, dalaalan baadi bay lumeen, baadidaasoo baciidan fog. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wadalamuu dulmiga la yimid, lam yakun illaahu Ilaahay ma ahaanin, liyakfara kii dhaafa, lahum iyaga u dhaafa, walaa liyahdiyahum kii hanuuninaya ma ahaanin Rabbulcaalamiin, ariiqan wadda kii ku hanuuninaya, ilaa ariiqa jahannam, jahannama waddadeeda mooyaane, khaalidiina xaalay ku waaraan, fiiha jahannama dhexdeeda, abadan weligood. Wa kaana dalika arrinkaana wuxuu ahaaday, cala Allahi Ilaahay dushii, yasiiran kii u fudud. Ilahay way u fududahay Rabbilcaalamiina jala wacala. Idan darsigii ka bilaabanaya aayadda 163aad waa tii laga hadlay alkowkab alrusuli, ambiyada Ilaahay uu soo diray rusushiisa cabra taariikh. Waxaa kaloo linoo tilmaamay in dhammaantood ay ka wada sinaayeen inay xambaarsanaayeen hal fariin, dhambaal keliya ay wada sideen oo ah iblaaq masalat altawxiid lilumam aladiina ibtucithuu ilayha, umamta loo diray oo la yidhi war wax gaarsiiye, inay u xambaarsanaayeen ama ay u xambaareen oo ay gaarsiiyeen masalada iyada. Kadib waxaa laga hadla haddana aayadda labaad waxay ka hadashay limaada rusul, maxaa rususha loo soo dirayaa bay aayadu labaad ka hadleen. Kadib intaa marka laga soo gudbo kadib, labadan aayadood ee dambe waxay tilmaamayaan rusushii markii ay baaqii diineed ee Ilaahay subxaana wa tacaala ula soo diray markay la yimaadeen.
Dadkoo dhan ma madax marxabaysiinin, ma soo wada dhoweyn, ee waxaa jira dad iyaga ku gacanseyroo baal maray baa jira. Qolyaha kufaarta ahna haddaba waxaa leeyahay wax kastoo loo sheego khayr hanuunay ka qaadeen ma laha. Aayadaha marka macnaha aanu kasoo gudubno, marka darsigeenna cusub u gudubno. Yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'akum, waxaa idin yimid, alrasuulu, rasuulkii Maxamed ayaa idin yimid, bilxaqi, xaqi buu idinla yimid, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ayuu idinkala yimid. Fa aaminuu, rumeeya xaqaa Nebi Maxamed uu keenay, khayran lakum, ay yakun aliimaanu, iimaankaad rumaynaysaan xaqaa Nebi Maxamed uu la yimid wuxuu ahaanayaa khayran, midkii wanaagsan, lakum, idinka idin khayr badan. Wain takfuruu, haddaadse gaalowdaan, fa ina lilaahi, ilaahay waxaa u ahaaday, maa fi samaawaati, cirarka wixii dhex ahaaday, waalardi, wamaa fi lardi, dhulka wixii dhex ahaaday. Wa kaana Allahu, ilahay wuxuu ahaaday haddana uu yahay, caliiman, allihii cilmi badan, xakiiman, falsan, shay walba meesha uu dhigayo Rabbulcaalamiin cid kaga leh markaa ma laha. Markiiba yaa ayuha nnaas marka la yidhi, waxaa maankeena kusoo degdegaya in khitaabkan diiniga u dhacayo dhammaan qof kastoo muslima iyo kaan muslimka aanan ahayn. Waxay aayaddu si qayaxan u carabowday ama carabaabtoo tilmaantay ahamiyadda nebiga sal lla ly slam loola soo diray. Idan intii oo dhan aad arkaysaan, laga bilaabo qowluhu jala wacalaa ina awxaynaa ilayka, intaasoo dhan arar baa ahayd, waxay ahayd hordhac baa ahayd. Waxaa hordhac loo sameynaya aayaddan oo ambiyaa lasoo diray, rusul baa lasoo diray, fariintaa bay xambaarsanaayeen, dhambaalkaa bay ummadaha u sideen. Haddaba sababta loo soo diray rusushaa laga soo hadlay. Aakhirka gabagabadii gunaanadka waxaa la rabaa in la yidhaahdo haddaba Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, sida Ilahay uu leeyahy qul maa kuntu bidcan min alrusul, nin hadda hor leh oo rasuulnimadiisu ugub ay tahay oo cid kaga horreysay ayan jirin ma ihi. Horay baa rasuulnimo loo soo ahaa, horay baa rasul loo soo diray, rasaa'il baa horay loo soo diray, risaalaat Rabbi jala wacala horay u timid. Ha, anigu mahi marka mid cusuboo bilowda mahi. Haddaba Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ayaa risaaladanu xambaarsan yahay, dhambaalkan khayriga ah ayaa ummadihii lagu tirtirsiinaya, kooda muslimka, kooda gaalka ah. Khitaabka marka wuxuu ka duwan yahay marka kii aanu arki jirnay oo ah yaa ayuha aladiina aamanuu, oo isagu ku wajahnaa un keliya duul gaara oo xol ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan uu ku galladaystay. Marka waxaa la rabaa marka khitaabka in laga wada simo dadka mu'miniinta ee dadka gaalada ah. Nebi Maxamed fariintaa buu xambaarsan yahay, inaad rumaysaanna khayr baa idinkugu jira. Haddana waxa wa in takfuruu, ilan diid maa iman karta, ilan in yar ka horba in aladiina kafaruu wadalamuu lam yakun illahu liyagfira lahum walaa liyahdihim ariiqa ila ariiqa jahannama khaalidiina fiiha abadan wa kana dalika cala Allah yasiira. In yar ka hor baa lana soo yidhi. Haddii ay dhacdo meeshka taqdiir waxaa ku jira macnihiisa fa ina Allaha haniyun cankum, wain takfuruu fa ina Allaha haniyun cankum, ilah idinka deeqtoon yahay. Leesh? Maxaa yeelay fa ina lilahi ma fi samaawaati ma fi lard, alla iska leh cirarkan waxa ku dhex jiro oo dhan, mulkan wa khalqan wa cabiidan. Hadday noqon lahayd xagga boqortinimada, isaga keliya unba boqorka ah. Uun haddii la dhihi lahay, isaga unbaa abuuray. Cabiid haddii la lahay, iyagoo dhanba Ilahay subxaana wa tacala u dacaysan yihiin addoommadiisa w. Idan Allah subxaana wa tacaala markuu iimaan idinkugu baaqayo, idin leeyahy war rumeeya, mush macnaato in iimaankiina loo baahan yahay maaha. Waman kafara falaa yadura ilaa nafsah, isaga unba dhib isgaarsiinaya. Idan faman sha'a falyumin waman sha'a falyakfur. Laakiin waxaa la rabaa in la yidhaahdo hadihi hiya risaala almuxamadiya, waata nabiga sala Allahu alay slam risaaladiisa. Idan yaa ayuha nnaasu, dadow, qad jaa'akum, maxaa idin yimid, alrasuulu, rasuulkiibaa idin yimid. Waa kee? Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam. Bilxaqi, xaqii buu idinla yimid, min rabbikum, rabbigiin xaggiisu idinkala yimid. Arag, waxaa la adkeeyey alrasuul, haddana bilxaqi min rabbikum. Idan al labada meel intay soo gashay wa fii nafsi lwaqti haddana isnaadka uu yahay meel Ilahay subxana wa tacala xaggiisa laga keenay, ayaa waxaa la rabaa in la tilmaamo Nebi Maxamed iskama socdo, Nebi Maxamed waa lasoo dirsaday. Fa aaminuu, haddaba rumeeya, khayran. Marka khayranta way kor dhigan tahay, waxay ku kor dhigaan wa'tuu khayra, khayrna la imaada. Ama yakun iliimaanu, iimaankaad rumaynaysaan, khayran buu noqonaya, lakum, idinka idiin noqonaya. Wain takfuruu, haddaase gaalowdaan, fa in Allaha haniyun cankum baa meesha ku qadaran, Ilahay idiima baahna.
Maxaa yeelay fa ina lilahi, ilahay waxaa u ahaaday, maa fi samaawaati, cirarka wixii dhex ahaaday, waalardi, wamaa fi lardi, dhulka wixii dhex ahaaday. Wa kaana Allahu, ilahi subxaana wa tacala wuxuu ahaaday, caliiman, allihii cilmi badan, xakiiman, falsan. Khitaam alaaya waxay ahayd wa kaana Allahu, in aayadaha kale aan arkayna markii ghina Allahi jala wacala laga hadlo in lagu khatimo wa kaana Allahu ghaniyan xamiidan, ilahay waa hani, ilahay idiima baahna, taabaa lagu khatimi jiray marka laga hadlay, waana nagu soo martay isla suura haadi. Laakiin markan caliiman xakiim waxaa loo keenay, haddaba Allahu aclam xaytu yajcal risaalata iyadoo ay tahay, ayaa waxaa la rabaa in la tilmaamo cidda rumayn doonta. Horta ilahay wuu ogyahay, si kastaba khitaabka diiniga ha u dhaco, si kastaba nidaha rabbaaniga ha u dhaco, ilahay wuu ogyahay cidda rumayn doonto, marxabaysiin doonta risaalada Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Haddana waxaa la yidhi cidda lagu gooni yeeli doona iimaanka, iyadoo makhluuqaadku ay badan yihiin, kan isagu u suubado inuu mu'min noqdo, kan isaga u suubado inuu gaal uu noqdo, ilaahay wuu yaqaano shay walba meesha uu dhigayo iyo booska ku beegayo rabbulcaalamiin cid kaga leh markaa malaha. Ayagu marka macnahaasay tilmaameen. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, laa tagluu, ha xadgudbina, fii diinikum, diinkiina ha ku xadgudbina, walaa taquuluu, ha dhihina, cala Allahi, ilaahay dushii, ila alxaqa, waxaan xaq ahayna ha sheegina, carabkiina ha soo marinin. Inama almasiixu, Masiix ka bedelo Ciisa, Ciise ibnu Maryama, Maryama inankeedii ahaa, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa wey, wa kalimatuhu, wa atharu kalimatihi, ilaahay kelimadiisa raadkeeda wey, kelimadaasoo alqaa, ilaahay uu riday, haa kelimada, ilaa Maryama, Maryama uu riday, wa ruuxun, ruux weeye, ruuxaasoo minhu, ilahay xaggii ka ahaaday. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi, ilaahay rumeeya, wa rusulihi, rusushiisana rumeeya dhammaan. Walaa taquuluu, ha dhihina, halaaatun, ay ilaalihatu, aalihada la caabudayaaye, halaaatun, saddex waayo ha dhihina. Intahu, war jooga oo ka reebtoonaada, khayran an yakun ilintihaa'u, inaad ka istaagtaan wuxuu idiin noqonayaa khayran, midkii khayr oo lakum, idinka idiin khayr badan. Inama Allahu, ilaahay, ilaahun, ilaah weeye mid la caabudo, ilaahaasoo waaxidun oo keliya. Subxaanah, rabbi hufnaantiisa eh, an yakuuna min an yakuuna, inuu u ahaado uu ka hufan yahay, lahu, lilaahi uu ahaado, waladun, mid uu dhalay. Leesh muxuusan ilahay ugaga baahnayn? Lahu, maxaa ilahay subxaana wa tacala waxaa u ahaaday, maa fi samaawaati, cirarka wixii dhex ahaaday, iyo wamaa fi lardi, ardada wixii dhex ahaaday. Wakafaa billahi, ilaah baa ku filan, wakiilan, ilahay subxaana wa tacaala ayaa wakiil ku filan, rabb alcaalamiina jala wacala. Aayaddan waxay u baahan tahay inaan isdul taagno, maxaa yeele in fara badan baan dib usoo dhiganay. Hor iyo horaanba aayaddu waxa ay afka ku dhufato tilmaantay macnaha guluwiga. Alguluw waa shay walbaba oo laga badbadiyo xadkiisa, oo extremism gala, inuu qofku uu ka badbadiyo shay walba xad buu lahaa. War xadka diinta ay leedaha dhaafinina. Ciisaa la soo waday, ilaahay wuxuu abuur makhluuq buu ka dhigay, addoon alluu ka dhigay, rasuul buu ka dhigay. Wixii la wadwaday oo marba darajo loo gaarsiinayay, aakhirkii waxaa la gaarsiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahabay Allah, inuuba yahaba, inuuba Allah isagii ha la gaarsiiyey. Haddaba waxaa leeyahay ka badbadinta iyo ku taraxtagga lagu taraxtegaya diinta iyo masaa-ishan aad ku taraxtegaysaan waxay idin gaarsiinaysaa guluw. Nabigana isaga yidhi sala Allahu calayh wasalam: walan yushaadda addiina axadun ilaa galaba. Qofkii isku adadkeeya wuu ka adkaadaa. Nabiga sal lla alay slam waa tanu: laa tatruunii kamaa atarat innasaara Ciisa bna Maryam. War ammaanta ha iga badbadinina siday nasaaro ammaanta Nebi Ciise ugaga badiday. Waxay ammaanaanba oo ammaanaanba oo ibnullaahi iyo wax la wadaba, aakhirka waa tan la gaarsiiya layidhi ilaahay waa isagaaba ahba, ilaah la sheegay waa Ciise. Haddaba aayadda guluwiga markay diidda kadib, aayadda waxay ay tilmaantay Nebi Ciise ayaa waxaa lagu tilmaamay saddex sifuu leeyahay baa layidhi. Kow, sifatu risaala, waa nebi lasoo dirsaday, risaalo xambaarsan yahay. Number labo, sifatu kownihi kalimat Allahi ulqiyat ilaa Maryam, waa kelimadii Ilaahay oo Maryamo loo soo dhiibay, yani bimacnaa Ilahay subxana wa tacala Maryama uu markaa usoo riday.
Saddex, inuu ruux Alle uu yahay. Saddexdaa sifaa Ilaahay subxaana wa tacaala u sifay, u sugay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Idinka marka waxaa laidin leeyahay, haadihi sifaat intaad ka badbadisaan xad kale hala gelina oo meel kale hala aadina. Meeshan marka la joogo, balaaqada marka la joogo, qasr idaafi baa lagu magacaabaa. Bimacnaa Nebi Ciise roolkiisa ma dhaafsiisna saddexdaa arrimood: inuu yahay rasuul risaale loo soo dhiibay, inuu yahay kelimatullah, inuu yahay ruuxullah inuu yahay. Idan intaabaa Ilahi subxaana wa tacala ku sifeeyan, waana sida markaa meesha ay tahay. Haddaba in Nebi Ciise uu yahay kelimatullah waxaa lagu hayaa gospelski, anaajiishoo dhanba way sheegeen. Walidaalika Yohanes ama Injiilka lagu magacaabo Yoxanna wuxuu tilmaamayaa: fi lbad'i kana alkalima, waalkalimatu kana cinda Allah, wa kana alkalimatu Allah. Su-udood wuxuu yidhi: waalkalimatu saara jaddan waxalla baynana. Su u soo wada buu yihi kelimaddu asal ahaan Nebi Ciise kelimad buu ahaa, kelimaddina Ilaahay agtii bay ahayd, kelimadiiba waxay soo socotaba awood noqotay, kadibna kala dhex galay. Waan dul istaagi doona waxa loola jeedo. Haddaba macnahaas waa macnaha Allah subxaana wa tacaala uu macnahan uu tilmaamayo, leeyahay war masaladu waa sidan. Haddaba su-aasha ugu weyna meesha jirtaa waxay tahay, nimanka nasaarada ah ama Christianska maanta ee lunsan waxay ku lumeen laba mas'alo. Masalada koowaad oo lumisa waxaa waaye Ciisa is the word of God, Ciise waa kelimatullah. Waxay ka mid tahay waxyaabaha anaajiisha ka buuxda ay ku lumeen. Number labo, waxay kaloo ku lumeen Ciisa waa spirit of God, Ilaahay ruuxdiisa. Kelimaadkay ku lumeen bay ka mid tahay. Haddaba haddii labadan kelmadood ay yihiin labada kelmadood ee baadida u horseeday nasaarada inay lumaan oo ay gaaraan marxaladda maanta ay ku sugan yihiin, marna sonship of Jesus, Ciisa Ilaahay inankiisa waa la soo waday, divinity of Jesus, Ciise ilaahnimadiisa, iyo mar leeyahay integrationka oo ah Ilahay inuu qayb ka mida u yahay. Haddii labadaa kelmadood dhibtu ay keentay, baadidan ay u horseeday, leesh maxaa Qur-aanka marka loogu sheegay? Marka ila waan ognahay waa kelimadaha ay soo celceliyaan oo 24-ka sac ay soo celceliyaan oo ay leeyihiin word of Godka la soo celceliya. Haddaba maxaa meeshan loogu sheegay? Wuxuu leeyahy Ibn Caashuur, xikmadda meesha ku jirtaa waxay tahay, horta hadalka kan wuxuu ku dhacay kalaam alanaajiil, gospelsko dhan baa qoray. Haddana disciples of Jesus, nimankii xawaariyiinta ahaa ee Nebi Ciise ku xeeraa oo hareerihiisa fadhiyey ee diinka kala kulmayeyna, waxaa loo tiiriyaa kelimadan inay xaggooda ay ka timid. Waxay ahaataba, waxaa marka meeshan loo keenay taraajim fara badan baa timid, waa la soo bedelay, luqadii khata baa soo galay. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu rabaa, wuxuu meeshan ugu sheegay buli Ibn Caashuur, waxaa la rabaa labada kelimadooda khaladka uu ka dhacay sida idinka aad u fahamteen maahane, waa sida diinta Islaamka ay sheegayso, Qur-aankan uu tilmaamayo. Idan maaha ruuxda mid intaad iska dhaadhiciseen maaha in Ilaahi subxaana wa tacaala iyo Ciise ay midoobeen maaha. Kalimatullahi jala wacala midaad idinku iska dhaadhiciseen maahano Allah subxaana wa tacaala qeyb ka mida oo bimacnaa Ciise noocan maa inuu Ilahay qeyb ka mida yahay, taasu macnaheeda maaha. Sababta marka meesha loo keena waxay tahay, waxaa la rabaa in la yidhaahdo hunaa Allah subxaana wa tacala yunaadiihi biwasfi alcubuudiya, addoonnimaa lagu sheegay. Kelimadda idinku meeshaad u wadaan oo ah in Nebi Ciise booskiisa la dhaafiyo, Ilaahay qeyb ka mida la yidhaahdo, booskiisa la dhaafiyo, la yidhahdo sonship, son of God, Ilahay baa dhalay, booskiisa in la dhaafiyo, divinity la gaarsiiyo, ilahnimo la gaarsiiyo, taa maaha. Haddaba marka waxaa loo soo xigtay, badanaana way dhacdaa, qof markaad rabti inaad wax ka saxdid waxaad leedahay oraahdaa tiri oo sidaa ahayd, haddaba sidaa maahan, sida saxda waa sidan. Waanu iman doona kelimadda meeshay ka timid. Marka aayadda marka Qur-aanka uu sida Allah subxaana wa tacala u tilmaamay ayaa haddana waxaa loo gudbay, waxaa leeyahy walaa taquluu halaatha, war naga ilaaliya, joojiya, ha dhihina halaatha. Waxaa halaatha intaan la dhihin ka hor aan rabnaa inaan fahamno meeshan waa meesha masiixiyiintu ay kusoo gambadaan. Waxaa lagaa dhaadhicinaya, lagu leeyahay, ayib, Nebi Ciise soo Ilaahay Qur-aankiina kuma sheegin inuu kalimatullahi ahaa? Idinkuna waxaad daldalayseen soo maha kalaamka Ilaahay makhluuq ma aha? Haddaba hadduusan makhluuq ahayn, waa qeyb Ilahay ka mid a. Idan Allah subxana wa tacala marka kelimadan uu sheegay wa kalimatu marka leeyahay, waa markaan tilmaamayna waxaan niri waa atharu kalimatihi, Ilaahay hadalka uu yidhi waa kun fayakuun. Ila Qur-aanka dhowr meer baa lagu sheegay kun aha fayakuun. Kelimadaa wixii ka soo dhashay oo miro ah.
Wixii ka soo wadaroobo ka yimid, waxa ay dhalisay oo macno ah, amarkaa Ilaahay u bixiyay waa Ciise ee kelimadii maaha. Inaa fahamtaan, waa kelimatu marka leey macnaheeda maaha kelimadii Ilaahay oo sideeda ayaa Ciise ah, macnaheeda maaha. Ee Ilaahay kelimadii uu yiri buu Ciise markaa ka yimid oo ah kun ahaa fayakuunu, kelimad Ilaahay buu ku ahaada ee Ilaahay kelimadiisu ahada maaha. Ruuxdan marka la tilmaamay iyadoona u iman doona, culimmadu waxay ka yidhahdeen, aqwaasha ay ka yidhaahdeen biidni Illahi subxaana wa tacaala. Idan huna waxay kaloo isweydiiyaan mufasiriinta almaqsuud bi hadihi alalfaad Ilahi subxana wa tacala. Marka maxay ku fasireen culimmada mar kelimatuhu? Aqwaal tiro badan bay sheegeen mufasiriinta. Waxaa ugu horreeyay kow, bishaara min Allah. Kelimadaasu maxay ahayd? Ilaahay baa u bishaareeyey. Ama aan ku horreeyay tii kale, kelimatu kun fayakuun. Kun buu yidhi ahaw, fayakuun ay fakaana u ahaaday. Waatan yidhahdaan dadka ay yidhaahdaan mufasiriinta qaarkood amrullahi bayna annuuni walfaa, amarka Ilahay wuxuu udhexeeya nuunta iyo fa'da. Kun nuuntaa marka la sheegay, fa'da intaysan imanba Ciise uu ahaaday. Idan kelimadda taasaa loola jeeda, waa sida xooga badan. Number 2, waxay yidhahdeen may, waa bishaaro. Ilahay subxaana wa tacala baa nebi wuxuu u bishaareeyey Maryama loo bishaareeyey, oo Ilahay ma dhihin id qaalat almalaa'ikatu ya Maryam ina Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu lmasiix. Bikalima, idan bishaara. Idan kelimadan la sheegay waa bishaara. Tafsiirka labaad. Tafsiirka saddexaad in la yidhahda maya, Nebi Ciise wuxuu lahaa, ama alkalima almaqsuud huna aayad baa loola jeeda, aaya min aayaati illahi jala wacala. So Ilahay ma dhihin wasadaqat bikalimaati rabbiha. Idan waa aayad, waa Ilahay subxaana wa tacala calaamad calaamadihiisa ka mid. Mayo, kelimada meesha lagu sheegay waxay tahay Nebi Ciisa wuxuu lahaa afar magac buu lahaa. Almasiixna waa la dhihi jiray, Ciisena waa la dhihi jiray, kelimana waa la dhihi jiray, ruuxna waa la dhihi jiray. Idan labadan macno Allah subxaana wa tacala uu sheegay waa sida Qur-aankaba hadda uu leeyahy inama almasiixu ko Ciisa labo ibnu Maryam sifadiisii wa kalimatuhu alqaha ilah wa ruuxu minhu, afar magac Nebi Ciise leh. Tafsiir kale waxaa la yidhi oo la tilmaamay oo culimmadu ay tilmaameen maya, kalama fogo oo alqaaha ilaa Maryam ay amara biha Maryam, waa kelimadu Ilaahay intuu riday na Maryamo marka uu ku faray. Inta waa isku macno, way imaanaysaa. Ruuxdana mufasiriinta markay fasireen waxay ku tilmaameen oo yidhahdeen kow, waxay leeyihiin maadaama kelimadan ay tahay kelimadda keliya ee nimanka masiixiyiinta ay runtii ku lumeen, ruux spiritkaas unbaa la guraya 24-ka saac, waana aad iyo aad way ula fogaatay. Mufasiriinta marka maxay ka qabaan? Ubay ibnu Kacab wuxuu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala markuu abuuray bani aadamka oo dhan, ballanna uu ka qaaday, waid akhada rabuka min bani aadam min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala. Markay yidhaahdeen waxaa dhacda marka Ilahi subxana wa tacala arwaaxdii oo dhan wuu soo celiyey. Waxaa loo soo celiyey Nebi Aadam calayhi salam, dhabarkiisa lagu soo celiyey, ilaa ruux mooyaane. Ruuxdii Nebiyullaahi Ciise Ilahay agtiisu dhigtay. Kadib markii Ilaahay uu Ciise abuuray ayaa markuu abuurayay buu ruuxdaa dib dambe usoo diray oo Maryama waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay ha lagu afuufo la yidhi, saasuu Nebi Ciise ku dhashay. Mufasiriinta qaarkood bay tilmaameen. Waxaa kaloo la yidhi maya, wa ruuxun minhu waxaa loo yidhi bimacnaa tafdiil baa la tilmaamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa inuu muujiyo Nebi Ciise booska uu taagan yahay, sida Ilaahay mucjizaadka uu kaga dhaliya gacmihiisa. Ilahay isaga marka isku tiiriyo min baabi tafdiil wey, sida Qur-aanka soo maray Ilaahay watahhir baytiya liltaa'ifiina waalcaakifiin. Watahhir baytiya, Ilahay isaga isku tiiriyey. Waxaa rabaa Allah subxana wa tacala marka albeyt ma dhihin, laakiin beytiya buu yidhi, gurigayga. Watahhir beyti, gurigayga buu Rabbilcaalamiin leeyahay. Idan sida Ilaahay alkacba isugu tiiriyey sharafta ay leedahay darteed buu Nebi Ciisena isaga isugu tiiriyey. Taana tafsiirka culamada ay gelin waa ka mid tahay. May waxaa la yidhi maadaama Nebi Ciise ay ka soo daahirtay khawaariq fara badanoo hore aan loo arkin oo qur-aankana infiraad uu ka hadlay, uu leeyahy wayubru alakmah walabras wayuxyi lmawta biidni illah waunabiukum ma ta'kuluuna ma tadakhiruuna fi buyuutikum ina fi dalika aayadaha ay tilmaameen qofka aanan hadli karin iyo kan baraska qaba iyo kan dhintay inuu soo nooleeyo biidni illah iyo shimbir dhooba inta laysku geeyey shimbir noqonaysa biidni illah, maadaama cajaa'ibtaa ay ka soo daahirtay, haddaba Nebi Ciise calayhi salaam waxaan wax min cindii uu ka keena maahana, Ilaahay baa arrinkan usoo waxyooday. Idan maadaama cajaa'ibta ay ka soo daahirto ruux buu ka dhigan yahay, ee macnaheedu waa ruuxullah jala wacala inuu yahay. Waxaa kaloo la tilmaamay culimmada ay tilmaameen markay tilmaameen ruuxda la tilmaamay waxay yidhahdeen waa raxma, waa raxmatu min Allah, Ilahay naxariistiisa wey. Waxaa kaloo la yidhi maya, waa ruux waxaa loola jeedaa ay burhaanu min Allah, Ilaahay xujadiisa wey Rabbilcaalamiin markaa uu dadka usoo diray. Intaa way tafaasiirta culimmada ay sheegeen, waa tafaasiir muctamada.
Amaa marka dib loogu laabto gospelski, translationski kala duwanaa iyo taraajimtii kala duwanaa oo soo maray, marba Cibriya laga soo rogo, mar English loo rogo, mar inta loo rogo, tarjamadu runtii intay wax fasahadisay ayaa badan. Waad arkaysaan culimmadu markay ka hadlaan maxaa keenay alinxiraaf fi alcaqiida oo alumma alislaamiya ku yimid qaatibatan, maxaa keenay? Taraajimtaa keentay. Wax kasta marka la turjumo, waad arkaysaan hadda waxaan wax kastoo af Soomaaliya xitaa lagu turjumo, tarjamada mid kale markuu kasii tarjumo, kelimadii waxaad arkaysaa booskeeda asaaskeeda ka baxaysaa. Allah subxaana wa tacaala marka meeshan Qur-aanka waxaa la yidhi, haddaba ruuxdaa daldalaysaan saa idinku u fahamsantihiin maha, Ilaahay baaba inta ku sugay. Kelimaddu idinku aad sheegaysaan saa u fahamsantihiin maha, Ilahay baa inta ku sugay. Macnahaas way macnaha la tilmaamay. Haddana Qur-aanka wuxuu yidhi: walaa taquluu thalaatha. Hunaa waxaan usoo gudbaynaa mas'alo kale oo ah tathliith fi caqiidat annasaara. Nimanka kan nasaarada ah tathliithka waxay u aaminsan yihiin, saad garan kartaan, Trinityga oo ah saddex ilaah in la rumeeyo. Waa caqiidadii nimankii ilaahiyiinta la dhihi jiray ee nasaaradii deganaa xagga iyo Griiga ayuu asal ahaan horta ka timi, oo waxay leeyihiin Allah subxaana wa tacaala waa thaluuth, waa saddex buu ka kooban yahay. Oo waxay leeyihiin Ilahi waa jawhar keli ah, jawharkaana wuxuu sitaa saddex aqaaniin buu sitaa. Aqnuum ah, kelimat uqnuum horta maxay tahay? Kelimat uqnuum waa kelimad romani ah. Culimmada qaarkood waxay ku tilmaamaan sida qaamuuska markaa u laabatay alasl, jawhar waxa bimacnaa asal buu ka yimid. Taftazanina markuu fasiraya wuxuu leeyahay asifa, bimacnaa uqnuumka waxaa lala jeeda waa sifa. Ilahi subxana wa tacaala jawhar wuxuu ka kooban yahay saddex uqnuum baa wataa bay dheheen. Aqaaniimta waxay kala yihiin marka waa bidow kow waa ibn, Ilahi subxaana wa tacala inuu dhalay. Uqnuumka labaad uu wato inuu yahay ab, aabba inuu yahay. Uqnuumka saddexaad inuu uu watana inuu ruux yahay. Idan saddexda uqnuum marka la joogo Christian studieska marka la joogo, waxyaabay ku sheegan waxaa ka mid sida soo socota. Wuxuu leeyahay uqnuumka koowaad oo ah asalka koowaad ama sifada koowaad, sida Taftazani uu leeyahay, waxaa lagu magacaabi karaa alwujuud alqadiim, asalka meesha wax walba kasoo askumeen, asalka shay walba meesha ay kasoo amaamudeen buu u laabanaysaa. Uqnuumka labaad cilmiga ah waxaa lagu tilmaamaa alibn, oo ah Nebi Ciise ayaa ibnullahi bay ku tilmaamaan. Waana meesha ay leeyihiin, maxay ay leeyihiin? Ay leeyihiin jamiic alqiwa alcaqliya, wax walba markii la dabaraya meesha wax ka soo baxaan. Uqnuumka saddexaad waa ruux alqudus, waana meesha ay leeyihiin sifatu alxayaa markay leeyihiin oo ay tilmaamayaan attribute-ka la xiriira nolosha iyo wixii lamida meeshay tilmaamaan. Marka waxay leeyihiin si noocan ugu dambeeya uqnuumka saddexaad ma gaarsiisna uqnuumka cilmiga, ma gaarsiisna, mana gaarsiisna kii ka horreeyay, laakiin wuu ka sokeeya. Waxay halmaameen markay sidaa leeyihiin sifaat fara badan oo la idlaaqi lahaa oo dhan way ka tageen, inta un bay soo qaateen un keliya. Waxay leeyihiin marka ruuxul qudus waxay leeyihiin waa wixii Nebi Ciise laga sameeyey oo Ilaahi subxaana wa tacaala ku dhex sameeyey Maryama caloosheeda dhexdeeda. Waa meesha shubahaadka markay soo wadayaan oo ay meesha soo gaarsiinayaan. Waxaana fakarka kan waxaa qabi jiray nimankii Griiga ahaa ee falaasifada ahaa qadiimka ah. Iyagu marka ma adeegsan jirin aqaaniimtan, laakiin waxay adeegsan jireen lafdi lagu magaca tawaalud, kuwii isdhalay iyo tarmay. Idan waxayna adeegsan uqnuum alcilmina waxaa loo adeegsadaa uqnuum alkalima. Soo wad masalada iyada, masalat aljawhar marka la marayo, waxay leeyihiin Nebi Ciise marka la joogo, Ilaahay iyo Nebi Ciise baa integration ka dhex dhacay, way midoobeen, way isku dhegeen. Nebi Ciise marka oo Masiixa ah, dhanna wuxuu ka yahay naasuut, bini aadam buu ka yahay, dhanna wuxuu ka yahay laahuut, ilaah buu ka yahay. Waxaa isugu tegay marka tabiica naasuutiya wa tabiica laahutiya, mid aadaninimo ah iyo mid ilaahnimo isugu tagtay. Marka tan naasuutiyada ah oo bini aadamnimada ah iyo tan laahuutiyada ilaahnimada, they got integrated, way isku darmeen, way midoobeen. Kadibna meesha waxaa ka soo baxay Ciisa ka soo baxay. Arrinkan marka waxay leeyihiin uqnuumkii cilmiga hadda aan soo tilmaamaynay iyo uqnuumkii asalka ayaa midoobay. Waa meesha marka ay leeyihiin marka fakarkii fakar kalaa burinaya. Wuxuu leeyahay idan Nebi Ciise calayhi salaam waa laba jawhar iyo hal keliya. Idan waa meeshan meesha ay ka timid caqiidat alxuluul. Xuluulka waa maxay? Allah subxaana wa tacaala inuu integrated yahay oo meel kasta bakeriga meesha yaal Ilah baa ku dhex jira, xayawaanka meesha maray Ilah baa dhex galay. Fakarka ay dhahaan nimanka suufiyada nagu soo maray firaqda way iyagu marka waxay leeyihiin Ilaahay wuxuuba ku dhex jiraa Ciise, Ciisena Ilah baa ku dhex jiraa. Maadaama integrated ay yihiin, idan lama kala saari karo. Waa tanay leeyihin alciisa huwa Allah wallah huwa Ciisa. Mar naasuutiya laahutiya isugu tagtay. Fakarka meeshaas ka yimi. Waxay soo socotaba Cibaaraadkooda marka way isbedelay. Haddana meesha marka waxaa ka yimid afkaar kala duwan oon u baxayna biidni illahi subxaana wa tacaala asal ahaan iyo meesha ka timid. Trinity-ga asal ahaan meesha uu ka yimid waa meeshan culummadu ay tilmaamaan, waana qadaayaadka ay tilmaamaan iyo ay fi masalat alwujuud wa masalat alcadam iyo masaa-isha markaa la xiriirta. Huna marka waxaan rabnaa inaan tilmaanno Aliskandariya waxaa joogi jiray nin raahiba. Fakarkan iyo meesha asal ahaan uu ka yimid baan soo dharandhirinaynaa taariikhiyan. Fi Liskandariya waxaa joogi jiray nin raahiba. Raahibka waxaa la dhihi jiray Arios. Wuxuu aaminsanaa ninkaas suufiga ah ee diinta masiixiga ku dhegan monotheismka, oo ah hal ilaah in la caabudo. Fakarkan ay diimuhu ay sheegaan monotheism ah hal ilaah in la caabudo aaminsanaa. Wuxuu kaloo aaminsanaa Nebi Ciise statuskiisa cirka haddii la geeyey, xataa how elevated he is, inuusan dhaafsiisnayn inuu makhluuq yahay, waa la abuuray. Isagoo dadka u sheegay wacdiga, dabcan xilligaa wuxuu kusoo beegmay ninkii la dhihi jiray Constantinius oo isagu markaa sultaanka ahaa xagga ay Romaanka, waana ninka la dhaho isagaa dhisay Almadiina Alqostantiniya, oo ay falaasifadu iyo taariikhdooda iyo ashcaartooda iyo poemkooda iyo gabaygoodaba aanu ka marnayn, ninka dhisa wey ninkaa. Marka waxaa la sheegaa Constantinius ayaa wuxuu qaatay ninka raahibka Arios diintiisu qaatay, oo wuxuu aaminsanaa in Ciise uu yahay addoon Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dirsaday, Ilaahayna uu yahay mid keliya la caabudo. Fakar saliim ah oo waafaqsan Abrahamic faith, waafaqsan diinta asalkeeda, monotheismka waafaqsan buu ahaa. Waxaa dhacda marka ninkan marka nasraaniga ah, taariikhda xilliga arrinkan uu dhacay wuxuu ahaa 327-dii. Wuu iska qaatay marka boqorka, maanu khilaafin raahibka, ninkaa diintiisu marka qaadan jiray. Kadib wuxuu arkay boqorka, waxaa u muuqatay inay jiraan niman kale ruhbaana oo ciiddaa ka badan oo fakarka kaga duwan ninkan Arios isagu shiiqa uu ka dhigtay. Kadib waxaa kusoo degdegtay fikrada inuu markiiba uu sameeyo mu'tamar weyn oo ay kasoo qaybgelayaan dhammaan ruhbaanta iyo nimanka culummada ee diinta xambaarsan, si markaa fakarka lagu falanqeeya meesha, ilan fakar kii ka duwan baa meesha yimid. Waa in kii marka miiska lasoo saaro, la niqaasho, la gorfeeyo, oo markaa nin walbaba markaa sida saxdaa marka uu doorto. Waxaa la sheegaa marka boqorka isagu marka waxay ka ahayd, isagu maahayn wax qodqod kama ahayn, laakiin wuxuu islahaa ruhbaantan khilaafkan diiniga meesha yaala oo alfakarkan caqadiga ku salaysan ka waran haddii dadka oo dhan la midayn lahaa, laga dhigi lahaa dad hal diin un haysta. Kadib wuxuu isugu yeeray dhammaan culammadii nasaarada. Waxaana la sheegaa arrinkan inuu ahaa dabayaaqadii qarnigii 14aad ee hijriyada. Waxaan la jeedaa taariikhda masiixiga dheh, taariikhda masiixiga qarnigii 14aad dabayaaqadiisii uu ahaa. Majmaca marka kulankaa la qabtay, mutamarkaa weyn oo dadka la isugu yeeray, waxaa ka soo qayb galay 2000 oo culammadii nasaarada ah oo nin walba fakar gaaro lasoo shir tegay. Marka waxaa marka la sheegay 300 iyo dhowr, waxay sheegaan dhowr iyo toban ka mid culammadii meesha isugu yimid nasaarada ahaa inay aaminsanaayeen fakarkan hadda meesha la tilmaamay oo ah fakarkan tathliidka ah oo hadda la tilmaamay. Fakarkooda ayuu marka ku dul dhisay. Daa'ifada markaa ama kooxda meesha joogta 300 iyo dhowr iyo tobanka gaarayay, fakarka meesha ay maalinkaa hindiseeyeen oo meesha ay keeneen oo boqorkii Constantinus uu qaatay, qoladii qaadatay waxaa lagu magacaabay Almalkaniya. Waxaa loo tiiriyay boqorka ayay ku diin noqdeen wey. Idan qoladan marka waxaa dhacda marka qoolkooda marka wuxuu gaaray inay yidhaahdaan Ilaahay subxaana wa tacaala kelimadiisii iyo Ciise ayaa midoobay, integration ba ka dhacay. Kadib kelimada Allah subxaana wa tacaala waxay dhex gashay naasuutiyat Ciisa, Ciise bini aadanimadiis bay dhex gashay. Markay dhex gashay, sida khamre iyo biyo marka la isugu dheeho, la isugu dhafo, la isugu daro, saan loo kala saari karin, la dhihi karin biyihiina waa kan, khamradiina waa kan, ama biyihii waa kan, caanihina waa kan, aan loo kala saari karin oo labadoo isugu dheehmaanba, Allah subxaana wa tacaala laahutiyadiisii iyo tii Ciise naasuutiyada saas isugu dhex gashay. Fakarkaasi meesha keeneen. Idan marka waxay yidhahdeen kelimadii waxay noqotay daato keligeed socoto oo calooshii Maryama markaa dhex taal. Waa meesha marka ay ka timid marka Ciise marka ibnullahi inay yidhaahdaan. Idan marka waxay ilaahu marka la sheegayo waa majmuuc halaathata ashyaa, saddex buu ka kooban yahay. Waa midoo aqnuumka koowaada aabbe inuu yahay oo ah kan wujuudkaba leh, meesha wax walba kasoo ankumeen. Number laba, alibnu ah kelimadii, cilmigii, alkelima markaad maqashay, alcilmi markaad maqashay, alibna markaad maqashay, oo qnuumka labaad. Ta saddexaad waxay yidhahdeen haddana waa ruux alquds. Fakarka oo isaga aad isaga baahsan ayaa haddana khilaaf kala yimid. Khilaafka yimid laba firqa kasoo meeshii kasoo dhambalantay.
Firqo la magac baxday Alyacquubiya iyo firqo la magac baxday Annasturiya meesha timid. Hadda waxaan isku ogeyn keliya Almalkaniya oo aaminsan mas'alada ah naasuud iyo laahuud isdhex galay, fakarkaas un baa yili. Laba firqa ka soo baxday. Firaqdan dambe ee gadaal ka dhalanaya waxay ka yimaadeen majaamic kale ee la caqdoo la guntay oo iyadana masaa-ishii marka looga hadlay caqadiga ah la xiriirtay masaa-ishan. Yacquubiyada waa qolyaha maanta lagu magacaabo Orthodoxiyiinta, nimanka lagu magacaabo waa Yacquubiya asal ahaan. Waxaa la sheegaa inay soo baxeen qarnigii isagu markaa lixa bartankiisii ee masiixiga ahaa. Nustuuriyiinta iyaga aad iyo aad ugaga horreeyey, waxayna aaminsan yihin oo leeyihiin ilaahnimadii baa waxay isku rogtay hilib iyo dhiig isku rogtay. Haddaba ilaahay baa wuxuu noqday Masiix buu noqday. Saa darteed baa waxaa ka soo baxay waxyaabaha khawaariq alcaadaado, qof dhintana wuu nooleeyey, qof xanuunsanna wuu bogsiiyey, kii baraska qabo caafimaad u keenay, iyo fakraagsi marka waday. Walidaalika hadda Etoobiya dadka degan, Nasaara Alxabasha iyo Africa iyo fakarkay aaminsan yihiin waa fakarkan lagu magacaabo Alyacaaquba ama Yacquubiyiinta wey. Diinta meesha ka jirta diin markaa meeshan ku salaysan wey. Way noo iman doontaa in Allaha thalith thalaatha markaan gaarna iyadoo faahfaahsan biidn illah. Nastuuriyada waxay leeyihin maya, annaga waa idinkaga duwanna fakar qoladii lahaa Ilaahay Ciise naasuuti ilaahuud baa isdhex gala ma qabno. Ko qoladan leh ilaahnimadii baa hilib intay isku rogtay iyo dhiig bini aadam noqotana ma qabno, laakiin annaga waxaan qabnaa ishraaq, sida qoraxda markay dariishada ka soo baxdo ay gurigii mugdiga ahaa aas isaga dhan mugdiga ahaa u iftiimisay, bay kelimadii Ilaahay saa u iftiimisay Ciise, laakiin maaha wax markaa midoobay maaha. Fakarkaas igun la yimideen. Idan marka waxay leeyihin Ciise weli waa insaan, waa bini aadam wey, laakiin waa kalimatullah. Fii nafsi alwaqti iyo isburina waxay leeyihin haddana waa insaanoo insaan ba ha noqda, waa ilaah, maxaa yeelay ishraaqii rabbaaniga ka dul dhacay. Waxay soo wadaan qolyahan marka waa tan diintan la magac bixeen qoladan ay ku magacaabaan Jathliq iyo qolada markaa la magac baxda. Tan marka diintan nastuuriyada ah, Nasaara Alcarab intii hadda waxaan caaqabada waxay aad iyo haalib ugu ahayd, dominant ugu ahayd meelaha Africa. Tanna waxay aad iyo aad ugu xoog badisay xagga ay Carabta. Saa darteed looltan baa wuxuu dhex maray nimankii caaqubada ahay, nimanka nastuuriyiinta. Qolaba waxay rabtaa fakarkeedii inay baahiso, faafiso, dadka ka gado. Tartanka markuu dhacay kadib baa Ilahi subxana wa tacala wuxuu qadaray in nimankii akaasirada ahaa, Kisra iyo qoladii ma aragtay wixii kasoo fulay, waxay aad iyo aad ximaayo gaara u siiyeen nastuuriyiinta. Nimankii qayaasiradaana ee Romaankana waxay soo dhaweeyeen tii Yacquubiyada. Waana fakarka maanta aad arkaysaan ee diinta masiixiga ay ku socoto meel kastoo la jooga, ama Norway joog ama meel kale markaa joog. Idan Nasaara, nasraaniyadii binixlatayha, ama ha noqoto tii nastuuriga ahayd iyo tii Yacquubiyada ahayd, intu waxay ku faaftay Bakr, Taglib, Riica, Lakham, Judaam, Tanuukh, Kalb, Najraan, Alyaman, Albaxrayn. Waa ay baahday ilaa meel kasta ay gaartay. Aayadda markay leedahay walaa taquluu halaatha, macnahaasi markay tilmaamaysa war qolyihiinan saddexda aaminsan, ama idinku Malkaaniya noqda, ama idinku noqda Nastuuriya noqda, ama Yacquuba noqda, Yacquubiya noqda. Marka jamca wowda jamca waxay udhexaysaa saddexda firqay udhexaysaa. Inta qolada doontaanba noqda, majmacaa doontaaba arrinka ku gooye eh, war ha dhihina Allah subxaana wa tacala wa halaatha ha dhihina. Walidaalika Alyacquubiya haddaan iyar u baxno, waxaa loo tiiriyaa nin lagu magacaabo Yacquub Albardani aw Albardagani, macnahaas Albardacani aan ula jeeda, tha Bardacani macnahaas uu leeyahy. Wuxuu ahaa nin raahiba ee jooga xagga ay Qostantiin. Nastuuriyada waxaa loo tiiriyaa Nastuur Alxakiim ninkan ay dhahaan. Wuxuu joogay waqtigii Khaliifat Alma'muun buu isagu joogay. Waa ninka la sheegay in uu anaajiisha marka uu sharxay, waana sida Shahrastani marka uu tilmaamay macnaha. Idan Allah subxana wa tacala masaladaas uu diiday. Waa masale waxaa la yidhi war iska ilaaliya inaad dhahdaan thalaatha oo aalihadu waa thalaatha, macnaha waa macnaha aayaddu marka ay diiday. Walaa taquluu thalaatha, taa ha dhihina. Ilahi subxana wa tacala marka uu diiday jala wacala. Qur-aanku wuxuu leey laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalithu thalaatha. Waa ay gaaloobeen, waxba uma yaalo qoladii yidhi Ilaahay waa kii saddex saddexeeya. Qur-aanku wuu yidhi, Qur-aanka haddana wuu tilmaamay jala wacala meeshan walaa taquluu thalaatha. Xitaa waxay dhahaan hardaqada masiixiyiinta marka la weydiiyo thalath, waxay leeyihiin waa kow, Ciise waa ilaah, Ilaahay waa ilaah, hooyadii waa ilaah, waa saddex, haddana waa weli hal. Yani wax isgeli kara maaha. Bimacnaa xitaa waa marka uu leeyahay Xamdiidaad uu hadlay, uu leeyahay waxaan rabaa inaad fahamsiisaan xataa mathematically cunuga yar ee isagu dhigta elementary dhigta kama dhaadhicin kartid waa one at the same time waa three, ama waa three at the same time waa one. Waa saddex haddana waa hal, haddana waa hal ama waa saddex, wax macquula maaha. Ama hal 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 lagu daray saddex bay wadaraysaa. Marka saddexdan intay ka timid?
Qur-aanka waa tan uu leeyahay: "A anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah?" Ma adaa ku yidhi aniga hooyaday laba ilaah naga dhigta? Marka ana oo Nebi Ciise ah iyo hooyadii oo laba ah iyo Ilaahay subxaana wa tacala oo saddexeeyey wey. Macnahaas way macnaha aayaddu marka ay tilmaantay. Rabbulcaalamiin jala wacalana marka uu diiday. Allah marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Yaa ahla alkitaab, ahli kitaabo, laa tagluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diinkiina. War xadgudubka joojiya." Oo ah in Ciise to be elevated to the level of divine, in kor loo qaado, in la gaarsiiyo ilaah la gaarsiiyo, yaana dhicin. Ama Ciise in kor loo qaado la yidhaahdo Ilaahay baa dhalay, ama Ciise in kor loo qaado isaga Ilahay waxay u kala duwan yihin malaha, naasuutiya laahutiya isku tagtay. Laa tagluu fii diinikum walaa taquluu, ha dhihina, cala Allahi, Ilahay dushi, ila alxaqa, xaq mooyaan, oo ah Ilahay waa mid keliya. Idan diintan aad arkaysaan, diimahan ee hore u jiray Abrahamiga ah, weligoodba tawxiidka un bay sheegi jireen. Ulaabo Judaismka, usuusha scriptureka basiga u ah, kulli waxay sheegayaan Allah subxana wa taala inuu keligii. U laaba scriptureska ay leeyihiin Christianityga, kulligood Allah inuu waaxid yahay. Idan burha min azaman majaamicdan, aakhir majmac, majmac Niqiya 13 313, majaamicdan dambe ayaa mar walba marka laysku yimaado, sida mu'tamaraad dadku ay qabsadaan oo kale, mar walba waxbaa lagu darayaa. May Ilaahay saan maaha, mar Ilaahay waa saan. Maxaa yeele fakarkii Yunaaniga ee Qariiqiga ahaa ee isagu falsafada iyo mantiqa ku dhisnaa bay diinta Ilaahay la soo dhexgaleen, kadibna usushii bay ka baxday diinta. Marka waxaa laga waaya laba qodob oo muhiim u ah diin walbaba oo diimoo dhan ka wada sameeyin. Waxaa laga waaya mas'alat altawxiid, saddex ilaahun bay ka bilaabanaysa. Laba, waxaa laga waaya mas'alat aliimaan bilyowm alaakhira, in yowm alaakhira la rumeeyo waa laga waayo. Walidaalika maanta ma garanaysaan waxyaabaha marka la rabo in nin daaci ducaadda ka mid a lagu soo daro liiska terrorismka lagu soo daro, way sahlanta. Islaam baa waxay qortay, ama ninba nin buu ahaa, wuxuu qora book, wuxuu yidhi, wuxuu tilmaamay ducaad fara badan America joogta. Wuxuu yidhi nimankan hebel iyo hebel iyo hebel intuu tilmaamay, wuxuu yidhi all waxaan soo geliyay buu yidhi liiska terrorismka. Nin walba marka wuxuu u sheegay dembi buu u sheegay. Wuxuu yidhi hebel waxaa la arkay isagoo dhalinyarada muxaadaro u jeedinaya ah how to go to the paradise, janna see loo aadaa, terroristiga i geli. Ka labaad isna wuxuu jeediyey maalin maalmaha ka mid muxaadaro ah believe in the last day, yowm alqiyaama in la rumeeyo, ha la geliyo terroristka liiska ha la geliyo. Ka saddexaad wuxuu ka hadlay jannada iyo naciimta dhex taal, liiska ha la geliyo terrorismka. Mar kastoo yowm alqiyaama laga hadlo ama janno laga hadla, nina waxaa isna liiska lagu soo geliyey, wuxuu ka hadlay torment in the grave, oo ah cadaab alqabrigu ka hadlay, liiska terrorismka ha la geliyo. Idan terrorismka in lasoo galaa iska sahlan tahay marba haddaa yowm alqiyaama ka hadashid, haddaa janno haddaad ka hadashid iyo naar haddaad ka. Waxaa la diidayaa dadka adduunyadan ay joogaan maadiga ah wax dhaafsiisan lamaba geli karaba. Arrinkan marka muxuu ka turjumayaa? Judaismka waxa ku qoran wuxuu ka turjumayaa, Christianiga waxa ku qoran. Ilaa uu yidhi axad, wuxuu leeyahay mu'alifiin markuu tilmaamay, wuxuu leeyahay waxaanu aragnay buu leeyahay diinta markaad aayad walba aad dul istaagtid, waxay gaareen heer kelimata yowm alqiyaamaba ama yowm alaakhiraba in la sheego waxay ka mid tahay waxyaaba mamnuuca mancan baatan. Maxaa yeelay yowm alqiyaama marka la sheego, cadaalad ha la sameeyo, ee ha la kala baqo, iyaan la isku xadgudbin, dulmiga ha la joojiyo, wax badan baa imanaya. Marka qof walba wuxuu rabaa inuu yidhaahdo noloshaan maanta aad noosha nolol ka dambaysaa markaa male. Qofkii ka hadlana agtooda terrorism ka yahay. Waxay ka mid tahay hardaqada fi lwaqti alxaadir markaa la helay. Idan Allah subxana wa tacala marka walaa taqulu cala Allahi ila alxaq, inama almasiixu, Masiix marka inamaa Ilahi subxana wa tacala adeegsaday, Masiixa aad idinku dhaafiseen darajada uu leeyahay oo cirka aad ku shareerteen. Inama almasiixu, Masiix wuxuu ahaaday uun wey, Ciisa, Ciise ka bedel, ibnu Maryama, Maryama inankeedii yahay, rasuulullahi wey. Ma darajo ka sarraysaa jirta? Rasuulka Allah wey. Wa kalimatuhu wa aatharu kalimatihi, kelimaddaa ku baraarug, Ilaahay kelimadiisii oo ahayd kun fayakuunu raadkii ka yimid weeye. Kelimadaasoo alqaaha uu rida Rabb alcaalamiin, ay awsalaha ilaa Maryam, Maryama uu gaarsiiyey. Wa ruuxun, ruux weeye oo minhu ilah xaggii ka ahaatay. Ilaa aqwaashii sideed ahayd hadda aan tilmaanaa marka aada u laabanaysaa. Fa aaminuu billaahi, Ilaahay rumeeye, wa rusulihi, rusushiisa rumeeye, say u dhan yihiin. Walaa taquluu, ha dhihina, halaaatun ay ilaalihatu, aalihada, halaaatun, saddex wey. Taana iska ilaaliya. Walaa taquluu halaatha waana macno markaa la diido, Ilahay subxaana wa tacaala uu diiday. Idan walaa taquluu halaatha ila calaa hadihi almadaahib marka la tilmaamo.
Idan kulluhaa waxay ka mid tahay nooc icjaazka cilmiga ka mid a, waxay ka mid tahay nooc icjaazka cilmiga ka mid a. Alijaaz alcilmi meesha waxay ka soo gelaysaa Rabb alcaalamiin jala wacala cala hadihi almadaahib. Ilaahay subxaana wa taala madaahibtan buu ku saleeyey. Madhab walbaba intaa ma dhaafsan. Malkaaniya hadday noqon lahayd, Yacquubiya hadday noqon lahaayeen, Nustuuriya hadday noqon lahaayeen, intaa Ilaahay subxaana wa tacala uu sheegay ma dhaafin. Ilaa iyo hadda fakar kastoo masiixiyiintu ay leeyihiin fi ajmac min fi kul majmac min majaamic nasaara oo lagu kulmay, saddexdaa kelmood waa dhaafi laayihin. Thalaatha ama waxay soo hosgaleen tii malkaaniyadii, ama waxay soo hosgaleen tii nastuuriyadii, ama waxay soo hosgaleen tii yacquubiyadii. Qur-aankana hal mar unbu marka walidaalika qur-aanka mani walaa taqulu thalaatha raabica, Ilahay ma sheegin, khaamisa ma sheegin. Fakerkan intaa ma dhaafi karo. Waxay ka mid tahay ijaazka cilmiga. Ka warran maanta haddii majmac inta kale la samayn lahaa fi taariikh oo la dhihi lahaa aalihadu afar ay dhihi lahayn ama shan ay dhihi lahayn, haddaba waxaa la dhihi lahaa qur-aanka muxuu thalaatha keliya ugu gaabsaday? Waxay ka mid tahay icjaazka cajaa'ibta leh qur-aanka markaa ku jira. Ilaa uu axad adducaad uu yidhi kelimad cajaa'ibteeda leh. Ilahay wuxuu yidhi tabbat yada abi lahabin wa tab buu yidhi rabb alcaalamiin jala wacala fi lqur'aan. Abulahab wuu halaagsamay, isaga iyo zawjadiisu ahlu naar. Abulahab markaa wuu noolaa. Ka waran hadduu rumayn lahaa oo muumin uu noqon lahaa? Ka waran aayaddii qur-aanka maxay noqon lahayd marka? Idan waa san u dhigay axad adducaad, wuxuu yidhi qur-aanka wixii oo dhan waa adoo yidhi wax alla wixii aan hayay meeshaasaan soo saaray waa iga gubtaan. Idan waa icjaaz cilmi. Rabbilcaalamiin wuxuu hubaa jala wacalaa inuu kufriga uu ku dhiman doono, sidii uu ku dhintay. Idan halaatadan marka la sheegay, ay majmac min almajaamic cirya kor loo wado, arag masiixiinta daraasaadkooda fiiri, biblical studieska fiiri, ma fi qowl ziyaada calaa hada, halaatadan uma dhaafi layahay. Waxayna ka mid tahay ijaazka cilmiga fi kitaab illahi jala wacala. Allah haddana wuxuu leeyahay intahuu, intahuu, ka jooga, ka istaaga, khayran lakum an yakun ilintihaau, ka joogitaanka aad ka istaagaysaan, can dalika aad ka istaagaysaan ayaa khayran khayr lakum idinka idin khayr badan. Idan mar hadday kor dhigan tahay laba wej ku kor dhig, waatuu khayran sida Jalaaliinka uu dhaho oo ah maadaama mafcuul ay tahay, amaba ka dhig kaana isimkeedu xadfano, khabarkii kaana ka dhig. Inama Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday ilaahun mid la caabudo, ilaahaasoo waaxidun oo keli ah. Subxaanah, Rabbi hufnaantiisa eh, ilahay wuu ka hufan yahay an yakuuna lahu waladun, can an yakuuna lahu walad, inuu walad u ahaado. Lahu, ilahay waxaa u ahaaday ila walad maxaa loogu baahdaa marka? Maxaa looga baahdaa walad? Maashan meeshan ay tilmaamaan culimmada, yani masale waxaa la tilmaama qur-aanka infisaal buu tilmaamay, shaqo iskuma lihin. Oo marka la joogo baabka falaasifada iyo mantiq marka la joogo, waxay leeyihiin meesha xaajiyaadkii qomi lahaaba horta go'ay. Walad maxaa loogaga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay berri markii ay tabarta iga dhammaato, cala aqal inuu garabkayga istaago, waxay taro. Ilahay uma baahna inuu garabka i qabto sooma, ilahay uma baahna. Lahu maa fi samawati maa fi lardi baa daba taagan. Makhluuqaadka oo dhan oo aan la tilmaami karin, la qiyaasi karin baa Ilaahay abuurtay, gacantiisa ku abuurtay. Leesh muxtaaj laa walad? Muxuu kaga baahan yahay? Waa meesha marka ayaddu ay leedahay limaada lahu maa fi samaawaati, ilahay waxau ahaaday cirarka wixii dhex ahaaday, iyo wamaa fi lardi, dhulka wixii dhex ahaaday. Wakafaa billahi, ilahay baa ku filan, wakiilan, ilahay mid la tala saarto. Lan yastankifa, kama santaagi doono, almasiixu, Masiix, an yakuuna, can an yakuuna, inuu ahaado, cabdan, addoon, lilahi, inuu ilahay u ahaado kama santaagayo. Wala almalaa'ikatu, malaa'igtiina kama santaagayaan, malaa'igtii almuqarabuuna ee lasoo dhoweeyey, can an yakunuu lilahi cabiidan, inay ilahay addoommo u noqdaan ma diidayaan. Waman yastankif, ciddii ka santaagta, can cibaadatihi, can cibaadati illahi jala wacalaa, ilahay cibaadadiisa ciddii diidda, wayastakbir, iska weynaysiisa ama ruuxii iska weynaysiiyo ka santaaga, fasayaxshuruhum, ilaahay wuu soo kulmin doonaa giddigood, ilayhi, ilallahi, ilahay intii ka ah, jamiican xaalay dhan yihiin. Rabbilcaalamiin baa dhammaantood issoo hor oramin doona, waa la keeni doonaa haddii markaa istinkaafka ay la yimaadaan. Luqada carabiga waxaa la dhamaystiray masalat cubuudiyadii. Kalimat alistinkaaf luqada carabiga asal ahaan wa huwa atakaburu walimtinaacu bianafa. Qofku markuu isweynaysiiyo, qobweynan iyo faajeertan uu soo galo, santaag iyo korfiiris markuu bilaabo, wixii ka hooseeya uu liido, taa suurtagal maaha Nebi Ciise inuu addoonnimada yidhahdo waxaan aniga ii qalmaan, meesha lay dhigay meel munaasab maaha inuu yidhahdo, taa ka suurtoobi mayso.
Malag muqarabna inuu arrinkaas sameeyo suurtagal maaha. Idan Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay Nebi Ciise isaga ahaan inuu markaa uu ku qanacsan yahay addoon Ilahay inuu noqdo. Ilahay subxana wa tacala markuu anta qulta linnaasi ittakhiduuni wa ummi ilaahina min duuni illah, qaala subxaanak, rabbu adaa hufan, aniga iima ahan inaan dhaho, maa qultu lahum ilaa ma amartanii bihi, intaad ifarta un baan u sheegay, adna waad ogeyd markaan joogtana, markaan joogana anaa markhaati aha, markaan kasoo tegana kunta anta araqiiba calayhim, anta calaa kulli shayin shahiid. Waatanuu Nebi Ciise uu markaa maalinkaa calaa cali doono u hadli doono. Macnahaas macnaha la tilmaamo Qur-aanka. Haddana wuxuu yidhi markuu intaa kasoo gudba kadib malaa'igtii buu tilmaamay, wuxuu tilmaamay wala almalaa'ikatu almuqarabuun buu Qur-aanka tilmaamay. Almuqarabuun waa kuwa lasoo dhoweeyey oo malaa'ig VIP ah amaba VIA ah, oo ah kuwa ugu sarsareeya ee angeliska Ilahi subxana wa tacala uu doortay. Waa tan lagu magacaabo asal ahaan alkarubiyiin, waa tan nusuusta ay kusoo arortay alkarubiyiin, almuqarabuun, alkarubiyiin baa la dhihi jiray. Waa saadat lmalaa'ika, Jibriil, Israafiil, Mikaa'iil, Casraa'iil. Ilahi subxaana wa tacala marka wuxuu ku magacaabay ama uu ku sifeeyey ama in lagu sifeeyey nimanka kan karubiyin in lagu sifeeya waa wasfi aad iyo aad hore u jiray. Walidalika wuxuu kusoo arooray karubiyiintaas gabaygii iyo tixdii ninkii lagu magacaabi jiray Umaya ibn Abi Salt markuu gabayey. Waxayna leeyihiin culummada luqa ahaan kelimad karuub waxay ka timi min karaba, waa kelimad iyadu fangashan, qaruba, qaruba, karaba, oo keliya waxay ku kala duwan yihiin midna wasankeeda facala ku yimid, midna wasankeeda facula ku yimid, intaan bay ku kala duwan yihiin. Kadib ayaa waxaa lagu daray laba siiqo oo siiqatulmubaalaga ah, oo ah wax ku yimaada zanad facuul wixii ku yimaada iyo ya nisabti keenaysay. Kadib ay macnahaas markaa noqotay. Sida marka muuqata lafdigan asal ahaan Cibraani buu ahaa ee kelimad Carabi maahan. Kadib luqada Carabiga lagu soo daray. Marka lagu soo daray kadib ayaa Qur-aanka marka wuxuu kala leexday dhawaqii Cibraanigu kala leexdo oo ah wala almalaa'ikatu alkarubiyiin meesha la dhihi wala almalaa'ikatu almuqarabuun buu Qur-aanka adeegsaday. Waa haddii linguistically kelimada lasoo dharaandhiray meesha ay ka timi. Rabbilcaalamiin jalla marka wuxuu tilmaamay qoladan iyaguna ma diidaan oo Ilaahay subxana wa tacala in addooma u noqdaan ma diidaan. Lan yastankifa, ma santaagayo, almasiixu, Nabiyulaahi Masiix ama Nabiyulaahi Ciisa almasiix ah. Waan soo sharxnay kelimadda Masiixa waxa ay ka timid iyo waxa ay tahay. An yakuuna min an yakuuna, in uu noqdo, cabdan, adoon, lilahi, inaa ilah u noqdo, Rabbilcaalamiin inuu addoon u noqdo ma diidayo. Wala almalaa'ikatu, malaa'igtiina iyaguna ka santaagi maayaan, almuqarabuuna la soo dhoweeyey iska daayay, xataa qof kale iska daayay, Jibriil iyo Israafiil iyo Mikaa'il, Casraa'iil baa ogol, kuwaasoo dhan baabaan diidanayn. Waman yastankif, ruuxii ka santaaga, can cibaadatihi, ay can cibaadati illahi jala wacala, inuu Ilaahay addoon u noqdo, wayastakbir, isweynaysiiyo, qobweynin uu soo galo, fasayaxshuruhum, Ilaahay wuu kulmin doonaa ilahay xijgiisa intii kaha jamiican xaalay leeyihiin. Ilahay baa dhammaan soo wada kulmin doona jala wacala. Idan dadku marka waa laba. Faama aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey soo maaha, wa camiluu asaalixaati, camaladaasoo suuban la yimid, fayuwafiihim, Ilahay wuxuu u oofinayaa, ujuurahum, ajradooda, wayaziiduhum, Rabbi wuxuu u kordhinayaa, min fadlihi, fadligiisana uu u kordhinayaa. Wa ama aladiina, kuwii soo maaha, istankafuu, santaagay, wastakbaruu, isweynaysiiyey, fayucadibuhum, Ilahi subxana wa tacala wuu cadaabaya, cadaaban buu cadaabaya, cadaabkaasoo aliiman laxawya. Walaa yajiduuna, ma helayaan, lahum, iyaga ma helayaan, min duuni illahi, ilahay sokadii, waliyin, mid u gargaar, mid arrinkooda tawaliya, walaa nasiira, mid u gargaarana ma helayaan. Yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'akum, maxaa idin yimid, burhaanun, xujo ayaa idiin timid, xujadaasoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Wa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, ilaykum, idinka idiin soo dejinnay, nuuran, nuur baanu idiin soo dejinay, nuurkaasoo mubiinan cad. Fa ama aladiina, maahanoo kuwii aamanuu rumeeyey, billaahi, ilaahay rumeeyey, wactasamuu, ku dhegay, bihi, nuurkaa ku dhegay, fasayudkhiluhum, ilahay wuxuu gelin doonaa, fii raxmatin, naxariis buu gelin doonaa, naxariistaasoo minhu, isaga xaggii ka ahaatay, iyo wa fadlin, fadlina wuu gelin doonaa, dhex gelin doonaa. Wayahdiihim, ilahay wuu hanuuninayaa, ilayhi, isaga intii ka siraatan, waddo, waddadaasoo mustaqiiman, toosan. Aayadahaas aayado iska sahlan bay ahaayeen oo waxaa u baahan in la dul istaaga kelimata wayahdiihim ilayhi. Ilayhidaas mufasiriinta qaarkood waxay u celiyeen wayahdiihim ilayhi ay ila alxaqi, xaqa Ilahi subxana wa tacala wuu ku hanuuninaya, ama wayahdiihim ilayhi ay ila thawaabi, say u gaaraan, ama in la yidhaha siraatan mustaqiiman, Ilahi subxana wa tacala wayahdiihim ilayhi siraatan mustaqiiman ay diinan mustaqiiman in lagu fasiro, ama in la yidhahdo wayucarifuhum siraatan mustaqiiman, waddo toosan oo ay u maraan diinkoodana Ilahay wuu tusinaya.
Waxay kaloo mufasiriinta qaarkood tilmaamaan ilahida inay u laaban karto fadligii keliya ama inay u laaban karto alfadl waraxma maca bacd oo wada socdo. Intaa marka waa suurtagal. Waxaan dul maraynaa aayaddan. Yastaftuunak buu rabbilcaalamiin leeyahy, waxay kaa jawaab dalbayaan, ama yastaftuunak, way kaa jawaab dalbayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, Allahu Ilaahay baa yuftiikum idiin fatwoonaya oo idiin jawaabaya, fi lkalaalati, fii sha'ni alkalaalati, mas'aladii la xiriirtay waalid iyo walad la-aan qofkii ah suu u dhexli lahaa, Ilahay baa idiin fatwoonaya. In imru'un halaka, waa ishtiqaalkii, ay in halaka, hadduu halaagsamo, imru'un ruux, halaka hadduu dhinto, laysa lahu xaaluusan u ahaanin ruuxaa dhintay waladun mid uu dhalo, walxaal lahu ruuxa ay u ahaatay ukhtun gabar la dhalatay. Gabadha ha noqoto marka mid ku aabba ku hooyo ha noqoto ama mid ku aabba ha noqoto. Waxaa ka saartaa ukht lium ka saar, oo ha noqoto ukht shaqiiqa ku aabba ku hooya ama ukht liab ay tahay. Falaha waxay leedahay gabadhaa iyada ah nisfu maa shay barkii bay leedahay taraka uu ka tego hantidii. Wa huwa nin wiilkiina yarisu wuu dhaxlayaa haa gabadhii buu dhaxlayaa, in lam yakun lahaa haddaanay u ahaanin, aw bimacnaa iyadii waladun aanu ahaanin, iyada haddaanay walad aanay lahayn wuu dhaxlayaa. Walaalkii baa xoolihii wada qaadanaya haddee aan wiilkii ama waa iyadii waxba aanay dhalin. Fa in kaanataa haddii ay yihiin gabdhihii ithnatayni laba haddii ay yihiin, falahumaa waxay leeyihiin labadaa gabdhood ee meydka la dhashay athuluthaani saddex dolool laba dolool bay leeyihiin oo mimaa kii xaggii bay ka leeyihiin taraka uu ka tegay kii dhintay. Wa in kaanuu haddii ay yihiin kuwan ikhwatan walaalo, walaalahaasoo rijaalan wiilal ah ama rag ah iyo wanisaa'an dumar isugu jira haddii ay yihiin, falidakari labkii waxaa u ahaaday mithlu xadi lunhayayni laba dhadig intay qaadan lahaayeen oo kale ayaa u ahaaday. Yubayinu Allahu lakum, Ilahay wuu idiin caddaynayaa, an tadiluu lianlaa tadiluu si aydan u lumin. Wallahu Ilahay bikulli shayin shay walbana caliimun allihii ku cilmi badan wey. Aayaddan way markii aanu soo maraynay walakum iyuusiikum baan aayaddan soo dul istaagnay, maxaa yeelay walakum iyuusiikum keligood ma sharxi karno iyadoo aayaddan aynan raacin. Oo marka waxaanu ku ballannay in labada aayadood markii aad iyo aad loo qaadaa dhigay tanna dulmar lagu samayn doono. Albaraa ibni Caazib wuxuu tilmaamaa inay aayadduna ahayd aayaddii ugu dambeysay ee Qur-aanka soo degtay, sida ku qoran fii kitaabi Muslim. Waxaa kaloo la tilmaamaa in ay soo degtay iyada oo Nebiga sal alla alay wasalam u tabaabushaysanaya isagoo xajatulwadaac inuu aado, laakiin Ibnu Caashuur si ba-an buu u radinaya. Wuxuu leeyahay xilliyadii iyo mawaasimtaad ka hadlaysaan xilliyo ay kusoo beegmi karta maaha. Waxay kaloo tilmaamaan in aayaddan ay kusoo degtay Jaabir ibni Cabdillahi arrin markaa la xiriira. Jaabir baa xanuunsaday, wuxuu yidhi anoo xanuunsaday baa waxaa isoo booqday buu yidhi Abubakar iyo Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo socda. Kadib wuxuu yidhi fa uqmii calaya, waan miir daboolma wey, waan miir daboolma anoo dhan waxbaa kala garan waayo. Nebiga intuu weysaystay weysadiisiibu marka wuxuu yidhi igu shubay. Kadib baan Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inaan soo baraarugo oo naftii baa igu soo noqotay buu yidhi. Kadib waxaan yaa Rasuul Allah, kayfa aqdii fii maali? Rasuul Allah, maxaan ka yeelaa xoolahayga? Nin waxaan hanti leh, maxaan ka yeelaa? Kadib Nabiga sal ly slam iima soo jawaabin yiri, iga aamusa ilaa ay kasoo degtay aayaddan yuusiikum Allahu ama yastaftuunaka fi nisa aw yastaftuunaka qul illah yuftiikum, aayaddan ay kasoo degtay. Culimada qaarkoodna waxay ku magacaabaan aayaddan inay tahay macnaha lagu magacaabo aayat asayf. Aayaddan markaan in yar dul istaagno fii tafsiirina laha, waxaa aayadda ka muuqata Qur-aanka inuu leeyahay haddii la suuradeeyo masalat alkalaala. Kalaala waxaa lagu magacaabaa qof dhintay, ilma uu dhalana ma jiraan, ilan meydku saddex baa ku xooman: asal iyo farac iyo xaashi. Asalka waa meesha uu ka soo jeeda aabba iyo wixii ka koreeya iyo awoowe. Faracna wuxuu dhalay waxay sii dhalan wey. Xawaashidana waxaa isaga ku xooman haddii dhanka aabba loo baxo adeer iyo wixii lamida, isaga waa wiilashii iyo gabdhaha markaa la dhashay. Xagga hooye marka la gaaro abtiye iyo wixii lamida. Idan xawaashidu marka waa xawaashidu waa marka wixii hareerihii ah. Asalna waa meesha uu ka yimid oo kasoo unkumay asal ahaan, faracna waxay isaga kasoo farcamay. Asalka saasoo loo qaybiya. Masalada marka waxay ka hadlaysaa qof dhintay oo walad dhaxlana ma jiro, waalid dhaxlana markaa ma jiro. Xaaladda haddii ay dhacdo laysa lahu waladun walaa waalid, waa inaad ku dartaa markaa issaaraysa. In imru'un halaka, ishtiqaalka, in imru'un halaka, in halaka imru'un, ruux hadduu halaagsamo, halaka u dhinto, laysa lahu waladun aan ahaan walaa waalidna ku dar. Walad uu dhalay oo isaga kasoo farcamo dhabarkii kasoo gaa ma jiro, meel uu ka yimid oo aabba ahna ma jiro, cid markaa dhexlaysa male. Xaaladaas hadduu ku sugan yahay, maxaa luqada Carabiga Waxay tilmaamaan balaaqadeeda waxaa ka mid a waalidkana walad baa lagu magacaabaa, waladkana waalid baa wax lagu magacaabi karaa walad. Labada xaalood baa lagu magacaabaa. Waxay ka mid tahay kelimaadka ee shaa'ica luqada carabiga. Marka Allah subxaana wa tacaala istignaa bi shayac aw shuyuuci lkalima, kelimadoo meel kasta xambaari karta darteed baa walad keliya lagu gaabsada. Marka uma baahna inaad waalid sheegtid. Marka hadhihin leesh maxaa qur-aanka loogu sheegi waaya? Idan aayadda waxaan leenahay laysa lahu waladun walaa waalidun baa leedahay marka istaaraysa. Kadibna Allah wuxuu yidhi walahu ukhtun. Ukhtada meesha lagu sheegay waxaan ka hadlaynaa akhawaadka meydka waa saddex ee ah xawaashida: ukht shaqiiqa oo ah aabba iyo hooyo miday wadaagaan, iyo ukht lab miday aabba wadaagaan, iyo ukht lum miday hooyo wadaagaan. Alukht lum u laaban mayno, waxaan kaga soo hadalnay bidaaya suurat albaqara. Meeshan marka waxaan ka hadlaynaa waa alukht ashaqiiqa, waa gabadha ku aabba ku hooyo ah, iyo waxaan ka hadlaynaa gabadha ku aabbaha ah. Xaaladda haddii ay dhacdo maxaa dhacaya marka? Allah subxana wa tacala marka wuxuu falahaa nisfu maa tarak walahu ukhtun ay leedahay walaash. Marka maxay dhexlaysaa? Ukhti shaqiiqa maxay dhexlaysaa? Amaba alukht liab maxay dhexlaysaa? Nisfu maa taraka, meydkan dhintay, qofkan dhintay haaf bay la tegaysaa. Haddana Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi wahuwa yariihuhaa in lam yakun laha walad. Isna wuu dhaxlayaa haddaanay walad lahayn, isna wuu dhaxlayaa haddaanay walad lahayn. Aayadda marka waxay tilmaantay waladka waa maxay? Dhakar, dhakar yani walad waxaa loola jeeda dhakar. Idan fi hadihi alxaala hadduu dhakar meesha uu joogo iyo hadduu untha uu joogo, macnaha hadduu dhakar joogo de waa la xijaabay, waa ka baxay meesha, ila wiilkii wax dhan isku fuuqsanaya. Laakiin haddii meesha untha ay joogto waa maxay? Inteeday qaadanaysaa, wixii ziyaada ka soo hara buu leeyahay. Marka ayadda marka waxay tilmaantay wahuwa yariihuhaa, iyaduu dhaxlayaa. Goormuu dhaxlayaa? Waa goorma? Shardi baa Ilahi subxana wa tacala ku ah in lam yakun lahaa walad, haddaanay walad lahayn. Marka waladkaas hadduu dhakar yahay, waladka dhakar iyo untha Ilahay ma dhihin. Hadduu dhakar yahay xoolaha isagaa la tegay, ilan waa lab meel jooga, wixii dhan isagaa qaadanaya, waxba uma soo harin. Unthay noqoto soo maha, intii iyada saamigeedii u qoondaysnaa oo naska u sheegay qaadanaysaa, wixii ziyaadada ahna isaga marka qaadanaya. Aayaddu macnahaasi marka tilmaantay waa meeshan. Haddaba jumhuur alculamaa min alsaxaaba waataabiciin masaa-ishan marka la joogo fi hada albaab oo leeyahay fain kaanat ithnatayni falahum thuluthaani mima tarak, waxay aaminsan yihiin akhawaadka oo ah gabdhaha iyagu markaa wada dhashay iyo banaadka meydka uu dhalay inay casaba noqonayaan. Haddii laakiin shardiga waa maxay? Hadduu meesha wain lam yakun macahunna akh, hadduusan joogin xitaa inay casabaad ay yihiin, casaba binafsi, casaba bilghayr, iyo wayna soo martay iyadoo faahfaahsan. Ibnu Cabaas unbaa diidan. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay meydka gabdhaha la dhashay iyo inimada uu dhalay meydka casaba iskuma noqonayaan. Fakarkaa waxaa ku dhegay Daawud Adhaahiri, waxaa ku dhegay gayr waaxid min alaima. Waxay leeyihin waxayna qabsadeen daahir alqur'aan. So Ilahay ma dhihin in imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falaha nisfu ma tarak? Ilahay subxaana wa tacaala gabadhii dhaxal ma siin idaa lam yakun lilmeyiti walad. Meydka hadduusan walad lahayn dhaxal ma siin. Idan marka wuxuu leeyahay haddana albint soo walad maaha, walad yaa dhalay? Idan goorta leeyahay ukhtada haddii meydka aanu walad lahayn baa layidhi, meydka hadduusan walad lahayn ukhtada waa dhexlaysaa baa layidhi, lakin hadduu walad leeyahay ma dhexlayso. Bintadana waa maxay marka? Inanta meydka uu dhalay walad soo maaha? Mar haddii walad tahay marka wax ma dhexlaysa bay leeyahay. Laakiin fakarkaas waxaa fatwo jiray bin Ibn Cabaas radi Allahu canhu ardaa, waa masaladii Daawud Daahiri ay qaateen. Xitaa ilaa marka dambe waxaa fatwoon jiray Ibn Zubayr, ilaa marka dambe loo sheego li war arrinku maaha. Mucaad baa masalada iyada xukmiyey, wuxuuna xukmiyey inay casaba yihiin. Marka uu masalada ka laabtay. Idan Allah subxana wa tacala wuxuu fain kaanataa, haddii ay yihiin akhawaadkii, ithnatayni, laba haddii ay yihiin, falahumaa waxay leeyihiin athuluthaani, saddex dalool laba dalool bay leeyihiin, mimaa kii xaggii bay ka leeyihiin taraka uu meydka ka tegey. Saddex marka loo qaybay laba bay qaybin, waa thuluthaankii la sheegay akhwaadka ay qaadanayaan. Wa in kaanuu, haddii ay yihiin ikhwatan, walaalo, ka bedelo rijaalan hadday yihiin rag iyo wanisaa'an dumar oo isku dhafan haddii ay yihiin, falidakari, labkii waxaa u ahaaday mithlu xadi lunhayayni, labadii dhadig inta ay qaadanayeen oo kale ayaa u ahaaday. Idan su-aasha imanaysaa waxay tahay, maanta dhan afka waxaan ku celcelinaynaa alukht ashaqiiqa. Meesha kaba dhig haddii uu joogo akhli um. Akhli um faradkiisa muxuu ahaa? Haye, alakh lium imisuu qaadanaya? Faraa'idka maxaa loo dhigtay maalmahan isku daalinayseen? Alakh lium faradkiisa binas alqur'aan sudus, soo ma? Saddex dalool, lix dalool, dalool ka mid ayuu leeyahay, soo ma? Intaa wey. Laakiin haddii ay yihiin ikhwa rijaal wa nisaa, akhwaad yihiin kuwa lium hadday yihiin, maxaa la leeyahay? Way wada siman yihiin, soo ma?
Way wada sameeyin. Fahum fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluth, thuluthki way wada dhan yihiin. Laakiin markay lilidakari mithlu xadi lunhayayn, waa wixii ka soo haray alakh lium iyo alukht lum iyo masaa-isha marka la mid. Ilahay marka wuxuu yubayin Allahu, Ilahay wuu caddaynayaa, lakum wuu idiin caddaynayaa, hadihi almasaa'ila kullaha. Ilahay wuu idin caddaynaya. Leesh? An tadiluu, lianlaa tadiluu, saydan u lumina. Wallahu Ilahay bikulli shayin, shay walbaba, caliimun, allihii ku cilmi badan wey. Su-aasha imanaysaa waxay tahay, waxaan maraynaa aakhir aaya ee suuradda ugu dambaysa. Waxaa laga soo hadlayay Nebi Ciise, waxaa laga soo hadlayay shu-uun kale, waxaa laga soo hadlayay axkaam kale. Aayaddan marka waxay ahayd booska ay ku beegneed, waxay ahayd bacda walakum yuusiikum marka la sheegay inay raacday ahayd, ila masaa-ishu way israacsanta. Leesh maxaa si gaara meeshan lagu sheegay? Wax kale maaha, maxaa yeelay suuraddoo dhanba qodobka ugu muhiimsan suuradda xambaarsan tahay waxay tahay masalat alirth. Ilan cadaalad bay ku salaysnayd suuradda, soo maha? In dadkii xaqooda la duusan jiray, aytaamtii, dumarkii loo diidi jiray dhaxalka, waa tanay suuraddu si ba'an uga soo hadashay. Kow, aayadda waa tay ku bilaabatay oo Allah subxana wa tacala uu leeyahay: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxid wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kathiira wanisa. War meel baa ka wada timaadeen. Mar hadday sidaa tahay, sooma, dumarku meher bay leeyihin, meherkooda siiye. Dumarku dhaxal bay leeyihin, dhaxalkooda siiye. Idan aayaddu waxay ka soo hadashay social justiceka iyo sida loo qaymin lahaa tharwadii iyo distribution of wealth, yaa kan leh, yaa kan leh, bay ka soo hadashay. Haddaba marka waad garan kartaan marka akhbaarta la sheegayo, warka madaxiisa marka la sheego, kadibna tafaasiisha la sheego, haddana intii ugu doorka ronayd baa lagu soo celiyaa. Qeybta ugu muhiimsan ay suuraddu xambaarsan tahay waa qeybtana masalat alirthi wixii lamida. Wa ilaa huna Ilahay wuxuuna waafajiyey suurat Annisa oo 176 aayadood ku dhammaatay. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي، الحمد لله، الحمد لله. حمدا إلهي وشكرا، أنت يا معبود يا من جل قدرا، جل قدرا. لك الحمد طوعا، لك الحمد فرضا.